Salaamu calaykum saaxiibayaal, sporti maxaa ka cusub? Breaking: Satio Tonali, Sandro Tonali is Arsenal. Warkii ugu farxadda badnaa aa maanta ka arkay suuqa iibsiga, Tonali is Arsenal isla galabtay ama ilaa caawa. Mikel ma ka dhabay karaa? Mikel halkaa Tonali ma ka dhabay karaa? Ilaa asa suuqeeda waa taxaddiga ku maqna haatan sharci xidda ka baxaayo. City maxaa ka cusub? Liverpool maxaa ka cusub? Ilaa Imaam maxaa ka cusub? Ilaa Barcelona saaxiibadiisa saara leta aniga loobina ilaa sheerta. Tonali the new Pirlo, asagoo intaan ka yar aan dhihi jiray the new Pirlo waaye. Arteta, haddaa kan ka dhabeysid, haddaa kan ka dhabeysid ilaa iyo galabtay ilaa iyo caawa, horyaalka walaa Champions League oo jacda ah, walaa Carabao Cup-aha, walaa FA Cup-ka, waa aaminaya. Anaa aaminayaba in aad soo xarey karto waa sadaqa, waa aaminaya. Tonalia asagoo intaa ka yar oo joogo Serie A-ga ah, waxaa la dhahayaba the new Pirlo. Newcastle yimaaday, Carabao Cup u qaaday, ja usoo saaray, ja kaleeto waa nool yihiin. Yaa waa yaa wataan he Tonali, Martin Odegaard oo boolta jiraayo oo boolka fuqi karin oo boolka haysanaayo aa haysataa Tonalia. Waxaa uu leeyahay hadda Arsenal ayaa ku guda jirto isla maantay inay xitaa waxaa leeyahay xitaa isku dayeyso saxiixa Tonali. Inkastoo warkan uu yahay haatan war ay soo qaadanin sida Sky walaa Romano walaa Orsi, laakiin waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay hadda waxaa lagu soo waramayaa inay isku dayeyso saxiixa Sandro Tonali oo Newcastle ah isla maantay. Waa la aamusnaa, shibaa la iska ahaa. Arsenal maxaa kasoo cusub? Michael waatuu dhahaya suuqa markasta ku jirnaa, waxaan soo qaadan doonaa waxa anaga u baahannahay. Aa ka dhabaysaa kan, haddaa ka dhabaysid shaafnaa waaye. Sakuuraa ku leeyahay oo juuraa ku leeyahay in warkaan hadda uu jiro. Sabab waxay dhahdaa wixii la sheego waxaa ka jiro, wixii la sheego walaagii la sheego wallee ka jiro, macnaha wixii la sheego waxaa ka jiro. Haddana waxaa leeyahay Arsenal isku day, isku daygii ugu fiicnaa waaye, isku daygii ugu fiicnaa. Tonali hadda kama hadlin, Newcastle kama hadlin, laakiin waxaa leeyahay Arsenal ayaa hadda ku guda jirto inay soo gabagabayso isla hana iloobin suuqa caawa xirmayaa. Caawa haddaa 6 saac imaado waa xagiiga reer Africa waxay u tahay 9 saac, 3 saac kala horreynaa, 3 saac aa kala horreynaa. Marka ama inaad soo hormaro haddaa news kale a arko wixii u dambeeya suuqa uu xirmaayana subaxii aqsoo dulaa yidhaahdo, laakiin kan waa taagan yahay, warkan waa taagan yahay. Waxaa leeyahay xitaa taageerayaasha Arsenal waxay noqon doonaan inay ku riyaaqaan Tonali. War asagoo intaan ka yar aa loogu wacaayay the new Pirlo. Italy maxay dhahayeenba? Waxaa inoo soo baxay the new Pirlo, jakatoor waaye, aragti dheer waaye, dhiibaayo waaye, raacasho badan waaye, ku khiyaanayo waaye. Khayaanaba waa dhalay yarkaan, khayaana waa dhalay. Haddana waxaa leeyahay Arsenal shabnaa waayaba, wuu ku jirtaaba. Haddaa Mikel Arteta kan kasoo dhammaatid oo caawa aa dhahdid Tonaliya niigu soo qatimay January habeenka ugu dambeeyo aa Tonali keenay, lambarka rabsi, lambarka xitaa aa taasi. Yes, inuu codka fiican yahay, kaya uu fiican yahay, laakiin markii la yidhaahdo in kubadda la fududeeyo, in kubadda laguu dhiibo, in raacasho waaliya, Tonali waaye. Ma u hadla tagarhan, waxa u hadlaa Sakuro. Ninkan maxaa u diiwaan gashan? Ninkan muxuu haystaa? Ninkan maxaa ka dhaba? Tonalia, Tonali xidigaha wuxuu ku jiraa arrintaa dhaho war Azzurri hayaba, xulka Talyaaniga oo wada mooska ah oo hadda la wada aqooninba yaa isku hayaba. Asala waa bis waayaba, ninki isku hayaba Azzurri hadda Tonali waayaba. Waa sugi doonaa, laakiin waxaa warkaan war oo ka imaaday Sky xitaa ma ka imaanin, walaa Romano ma ka imaanin, Orosi ma ka imaanin. Haddana maxaa dhahay? Wixii la sheegay waxaa ka jiro. Macquul in warkan hoos uu ka shaqeynayo. Arsenal caanay ku tahay daaha gadaashiisa, daaha gadaashood Arsenal caanay ku tahay. Mikelna wuu fahamsan yahay haatan meelaha laga haysto. Xitaa kula kiima waxaa la xitaa Arsenal garbaha waa waali waaye, garbay kaa soo galayaan, laakiin diima keenayaan dhexda lagu orsiiya. Lowlaa lagu sii kabo Zubimendi iyo Rice oo lagu sii kabo Tonalia, waa aaminay. Walaa Premier League, walaa jacda, walaa Carabao Cup-aha, FA Cup waxaa kula yaabaaba tiiriyaba.
Waxaa kule waa tiiriyey ay sugno xilliga dabaaldega bis oo koob kastaba baaltiisa. Hadda arsii wadno as waxaa leeyahay haatan waxay soo gebgabay rabtaa oo waxaad leeyahay waxay qarka u saaran yihiinba under 18 oo da'yar ah oo weerar. Xitaa waxaa leeyahay haatan labada kooxood waxaa leeyahaaba waa la isku afgartay, isna gebgabo waaye. Macquul kana kasii macquulsan Tonali. Kan wax soo qaadanayo Sky, wax soo qaadanayaan Romano, wax soo qaadanayo Rostin. Micnaha yarkan way ku wada jiraan warbaahinta, laakiin hadda waxaa leeyahay kan gabagabo waayaba, kan kala baxnaa waayaba, war kan kala baxnaa waaye, kan kale biyo raacis looga dhig, maxaa la dhihi jiray, afstirsho looga dhig kale Tonali kusoo xad. Laakiin waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay heshiis xiddigaa la gaartay iyo kooxdiisa waxay maraa meelihii ugu dambeeyey oo gabagabada. Kan walaa Tonali haddii laisku soo daro caawa lagu soo gabeeyo suuqa Arsenal wuxuu xirmayaa ayadoo dhahayo waxay samaysay saxiix weyn, ayadoo waxay samaysay saxiix weyn. Dhinac kaleeto Chelsea iyo West Ham ayaa waxaa leeyahay haatan Disasi ku heshinayaan, inkastoo leeyahay West Ham hadda sugaysaaba jawaabta kama dambaysta ah ee Disasi. Yarkan seasonkii hore intuu suuqa furnaa, intuu suuqa markuu xirmay, waa tii Enzo Maresca uu dhahay isaga iyo Raheem Sterling iyo kooxdeeda ma ka mid ahaanayaan. Waa tii loogu dhabeeyey, macalinku meel gaara imaaday, wuu kusii dara leebis. Rosna a imaaday, wuu kusii dara. Hadda waxaa la yaabaa West Ham waxay sugaysaa heerkiisa ugu dambeeyey ee Disasi ilaa iyo caawa, ama West Ham uu aadayaa ama kooxo kale uu aadayaa, ama muxuu leeyaaba sida muxuu leeyaaba waa fadhinayaa, lacagna qaadasho waay. Raheem Sterling 300 oo qoy wiigeeda qaataa, 300 iyo something laga qaataa naadiga Blue. Ma loo aalamiiteeyo, ma loo ciyaaro, London kuu joogaa, wuu iska aalamiiteenayaa. Kan waxaa leeyahay hadda West Ham waxay sugaysaa jabtiisa in micnaha Blue ka baxo uuna ilaa caaw ku biro naadiga West Hamba. United iyo dhowaan waxaa leeyahay United waxaa leeyahay haatan digsi ah oo ka karaayaba dabka u saaran yahay. Waa se soo garaaceen naadiga Man City, waa se soo garaaceen naadiga Arsenal, waa se soo garaaceen West ee Fulham. Saddexdan waxay ahaayeenba away bis, micnaha waxay soo garaaceen kooxo banaanka ah. Haddana waxaa leeyahaba home ay ku qaabilayaan Spurs, away ku qaabilayaan West Ham. Hadda waxaa leeyahaba waxaa sii karsamaayo raashinkii lagu sii go'aamin lahaa tiimajaraha wiilka timaha iska baxeenba, timaha ay ugu bateen, iisoo gargaara. Laakiin ninka waxaa leeyahay hadda haddii mashruucan laga soo gabagabeeyo mashruuc furaya, laakiin maan waxay taagan yihiinba annaga naftaa noo keentay, waana xakaarisay, dadkaa nagu dirtay, kooxaa nagu dirtay, koox kasta waxay leedahay waa lasoo adkaanooyaa, shadku dhamaanayso. Laakiin waxaa la yaabaa Manchester ugu dambeyn xilligii ugu dhowaa ee timajaraha ee dhilahayeenba raashinka cunaaba ee marayaanba. Haddaan maa sii wadno, waxaa leeyahay hadda KDB iyo waxaa leeyahay Martin Odegaard iyo waxaa leeyahay Bruno. Waxaa leeyahay hadda waxay kuleeyihiinba mid kusoo bilaabo, midna keed dhig, midna iska iibi. Adkana diinayaa yaa kusoo bilaabi lahayd? Ma KDB cagadaha? Maxaa kusoo bilaabi lahayd Martin Odegaard? Maxaa kusoo bilaabi lahayd Bruno? Yaa dir lahayd? Waxaa leeyahay hadda waxay tahay waxa la isku raacsan yahay weli, laakiin waxaa leeyahay hadda keebaa dooran lahayd? Ani cadkana dhiibay, kee kusoo bilaabi lahayd? Ma Bruno oo hadda ku dhahayaba 21 kulan 12 caawin ku dhahayo November ilaa hadda kulan kasta gool ay xisaabsan, Odegaard waayahan lagu dheganaa, isbuucaana keed la dhigay iyo cagadaab oo City u haa nooleeye noolee isku hayo naadiga Man City. Dhinac kaleeto farqiga Lamine Yamal ee Barcelona keliya waxaa waa haatan funaanadaha. Waxaa leeyahabaa Yamal markaa aragto mar waxaa arkaysa isagoo ah mid jab yar oo caata ah, marna waxaa arkaysaa Yamal oo xoog leh oo physical leh. Haddana waxaa waaye labada kalar waaye. Markuu kalka ku ciyaara wuxuu yahay mid jab yar oo caata ah, markuu kalkaas waxaa waaye mid la dhahayo nin xoogan aan u jira Barcelona. Waa ninka isbuucan dhahayana sawiriga qaada, sawir kale aa galo, saan la iga sawira. Ninka hadda heestana waaye asagoo dacyar caabto badanba still. Hadda waxaa la yaabaa Yamal wuxuu yahay haatan mid funaanadiisa marna weyneynayso, marna yaranayso. Dhinac kaleeto Liverpool waa tay qarka u saaran tahay ama ay qaadataba Jeremy Kuwesa. Hadda waxaa ka hadlayo Jamie Carragher, wuxuu leeyahaba waxay ii ahaan leed farxad inaan arko Liverpool oo daafac soo bandhigayso oo lambar siinayso leeyahaba. Haddana dhahayo Liverpool waxay kusoo qatintay Iyadoo qaadatay daafac quality. Yarka waxaa lagu garaacay blue, yarka waxaa lagu garaacay naadiga Chelsea. Chelsea ahayd nin bay la heshiiyeen, la hadleen kooxdiisa, wakiilkiisa. Liverpool meelahay wareegeysay, waxay ka daba wareegayaan midkood joogo Sunderland oo amaah kusii ahaa oo final ahaa, way heli waayeen. Saakana waxay soo gabagabeeyeenba Jarmal Quansah. Hadda wuxuu leeyahay waxaan sugi doonaa in aan bixiyo falcelin ku aadan haddii Liverpool la dhaho way soo bandhigtay lacagihii kaasheen, Jarmal Quansah keeneen, laga sii afduubtay naadiga blue. Dhinac kaleeto City waxaa ka baxay haatan Phillips. Waa Philip, waa ninkuu Pep intuu kusoo lacag beelay, inta uu kan uu ku dhahay aad shuluqaa tahay, adi shuluqaa tahay, boosna kuu haayay. Kadib amaa uu ku diray, uu soo celiyey, iska fadhiyo, lacagi iska qad. Waxa leeyahaaba wuxuu ku biiri karaa Sheffield. Waa Sheffield United waayba. Hadda waxa xidiga waa mid ilaa caawa ka bixi karo naadiga Masri. Yarka mar waa la waalaayey, daniyuu biirla waaye, reesi asa dhex xoreysteen, biirlaha Ingiriiska waaye. Beeb leh kuu boodee, ha soo qaata leh bis City ha keeno, ha fiiri, ha dhaho wala soo qaataa booliska dambe. Hadda waxa leeyahay xidiga ku baxayaa, wuxuuna ku biirayaa kooxda Sunderland, kooxda Sheffield City. Isbuuca markii soo gala Barajo xalay waaye ba isbuucan xalay markii gala Barajo, Beebaa qaybo cabaaday, Rodriyaa cabaaday, Silvaa cabaaday. Waxay leeyihiinba ana waa laga hilaabo, meeqaa ata laga hilaayey Arsenal, meeqaa laga hiilinayay. Waxaa goobjoog u ahayn oo indheheena ku daawanaynay siiska si ka horreeyey waa tii Arsenal West Ham isku baxayeen oo goolka dhanaa boolka dhalaaya oo dhahayaba goolka buu baxay ay dhahayeenba qolaan Premier dhahayeenba goolkaas quruxda badanaa diidnay in laga baajiyo nadiga West Ham. Premier League maanta intaa ku arkaysaa, birina inta ku arkaysaa. Marka haddaad dood ay wadaan, waxaa leeyahay hadda ha ku tala qaataan in Arsenal lagu saxay gool sakuura ahaa oo banaanka ah dhahayaba gool qurux badan uu ahaa goolka Bowen aad diidnay, Arsenal la garaacayay. Arsenalna war xitaa kulkii Manchester, inkastoo ina aa dhahay haddii mar lagaa badiyo tabcaana tahay, wax ma gelishid. Waa tii la arkaya xitaa Martin soo feeraayo, feer ku dhufanaayo qabri qoosees, waa tii la arkaayey Maguire gacan buu ku taabanaayo. Marka waxaa leeyahay hadda qiil hala imaanina City. Waxaa leeyahay hadda qiil hala imaan kastoo Rodri ku hayaba waana ka iixiyey in hore qaada ma la rabno, waa lagu dhagan yahay. Marka saabsan inta ku gubinayaa waa inoo caawa iyo wixii kasoo kordho suuqa iibsasha insha Allah haduu la yiraahdo.